Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, Al-Shabaab oo la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maalinkii labaad degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydana ay bannaanka degmadaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan in mar kale dib ay kula wareegaan degmadan istaraatiijiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u dhex galay dagaalka Itoobiya iyo weliba Masar u dhexeeya, iyo dowladda Masar oo ku dhawaaqday in safaaraddeeda muddo badan kadib ay dib uga furanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Reer Muqdisho intooda badan waxay walaac xooggan ka muujinayaan in la isku qasbayo diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka. Dad la diiwaangeliyey labalaba jeer iyo ka badan ayaa baraha bulshada ku calaacalaya soona bandhigaya dukumiintiyadii ay soo qaateen. Arrintan oo lagu qeexayo inay tahay mid fadeexad ku ah guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Sanaagna odayaal hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba ku biiri doonin shirka ka socda SSC, SSC na aysan ka mid ahayn, halka odayaal kale oo isla gobolkaas ka soo jeeda ay ku sii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumo. Abwaan Jibriil iyo ciidankiisa ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada duleedka Ceelbuuh, halkaasi oo ay rabaan inay ka bilaabaan olole xoogan oo ay ugu jiraan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa aad iyo aad dadku ay cabasho uga muujinayaan isdiiwaangelinta oo la leeyahay waa lagu qasbayaa dadka, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Dad badan ayaana baraha bulshada waxay uga hadleen in dhowr jeer lagu qasbay in ay isdiiwaan geliyaan. Sida horaan halkan aan uga baahinayba cabashada dadweynaha, dad degan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa ciidamadu ay ku qabanayaan wadooyinka, waxayna geenayaan isla degmooyin kale xaruntooda si halkaas looga diiwaan geliyo. Tani oo muujinaysa, ayaa la yidhi, in doorashadu aysan wax natiijo ah lahayn, dadka oo la diiwaan geliyana wax micnaha aysan soo kordhinayn haddiiba qofka dhowr jeer uu isdiiwaan gelin karo. Haddaba mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa arrintan si toosa usoo bandhigtay, waxaana ay shaaca ka qaaday in ay aad ula yaabtay in ayba iyadu isdiiwaangelin karto tiro dhowr jeer ah.
Soomaali Maxamed, xaq Ilaahay miyaa in la isku qasbo doorashada oo haddana ha lagugu qasbo? Ma xumee, hal kaar hadda aan laga aqbalayn oo hal mar inaad hal degmo iska diiwaan geliso, laba kaar lagu siiyo adoo hal shaqsiya, xaq Ilaahay miyaa? Ujeedaa, kaarkayga koowaad aa qaata waa kaasaa, degmada Hodanaana ka qaatay. Kii labaad oo shalay igu qasbana waa kaasaa, intaa la i tumay oo beeri xabad laiga tumay aa la siiyey. Bal fiiri taariikhda, mata isku taariikha kan 30-kii Abriil waaye, aragti 2025-ta, waqtigaas 10 saac miya shaqa oo BM aa soo qaatay. Taariikhda iyo dheedki waxna way ku kala duwan, isdheelin xataa beenay sheegaysaa. Mujeedin, kii kalena waa kana, shala anoo maraayo haanta dheer aa inta gaari bi'el anoo saarna beerka xabad inta laiga soo tumaa laydhaha galnaya war waa wataa, xataa way iga aqbali waayeen. Mujeedin, magaceyga, lambarkeyga, waxa dhan way ku qoran yihiin. Qof binu aadana ma dulminayo, labada kaarna waa.
Sidoo kale wiil ka mid ah ee dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa isaguna soo bandhigay cadeymo la xiriira laba jeer inuu isdiiwaan geliyey, labada jeerna lagu qasbay oo waddada laga qabtay, taas oo uu ku tilmaamay inuu aad ula yaabay in doorashadaba dhowr jeer qofka la diiwaangelin karo. Haddaba waxaa jira culays badan oo saaran guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha booliiska ee degmooyinka oo la leeyahay maanta imisaad diiwaan geliseen. Marka iyaguna uma fiirinayaan dadkan hore ma isku diiwaan geliyeen mise way cusub yihiin. Waxaa laga rabaa report, maanta intaas ayaan soo diiwaan gelinay. Haddii ay keeni waayaan iyagaa khatar galaya. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa isaguna qoraalkan qoray: Markii labaad ayaan maanta qaatay warqadda codaynta doorashooyinka. Anigumaba ogeyn in dhowr mar la isdiiwaangelin karo, balse anoo mooto saaran shaqana u cararaya ayaa mootadii la joojiyey, waxaana nala weydiiyey warqadda isdiiwaangelinta. Mootaalihii wuu isfardaamiyey oo warqadda isagaa jeebka ayuuba ku watay. Aniga Waa la i kaxeeyey, mana sheeginba inaan haysto warqadan, ileen la igaba rumaysan maaye. Waa la isoo diiwaan geliyey, hadda waxaan diiwaangeshanahay, ayuu yidhi. Hadda waxaan diiwaangelin ka haystaa laba degmo, labadana waan ka codaynayaa. Anaaba iska shakiyey sababta sistamka casriga ah iisoo qaban waayey, ayuu yidhi, isagoo soo bandhigay dukumentiyadii labada ahaa ee la siiyey. Midna wuxuu qaatay 3dii May, midna wuxuu qaatay 6dii Julaay 2025-ka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, Cabdikariin, oo hadlayay wuxuu sheegay in qalabkan malaayiin dollar laga soo bixiyey, qofkana uusan isdiiwaan gelin karin wax ka badan hal jeer. Laakiin qof kastoo caqliga saaxiib u ah wuxuu dareemi karaa in macquul aysan ahayn, sababtuna ay tahay in dadka aysan haysan kaararka muwaadinnimo ee leh lambarada sirta ah ee qof kasta qaaska u ah. Innagoo doorasho aan ka shaqaynin weligeen ayaan fahmi karna in wax badan ay qaldan yihiin. Dad aan diiwaankooda lahaynin, degmooyinka oo aan guryuhu tira koobneen, iyo dadka degmooyinka qaarkood oo aanba iska warqabin, madaxda degmooyinka oo aan ka warqabin degmooyinkooda iyo dadka degan iyo tiraday la eg tahay, iyo tirakoob guud oo ummadda Soomaaliyeed oo aan la haynin, sidee macquul ku noqon kartaa in la yidhaahdo doorashaa la qabanaya? Dadku waa su-aalaha ay isweydiinayaan. Khubaro badan oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka oo aan su-aalo weydiinay waxay sheegeen inaysan ka hadli karin arrintan, sababtuna ay tahay doorashada hadda Soomaaliya laga rabo inaysan garanayn midda ay tahay. Marka siyaasiyiinta ay kusoo heshiiyaanna la ogaan karo noocan diiwaangelinta ee socota iyo halka ay ku dambeyn doonto, laakiin weligood aysan arkin meel ka mida dunida oo diiwaangelin noocan oo kale ah ee laga sameynayo, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka ee arrintan ka hadlaya muuqaalay iska soo duubayaan, qoraalay soo qorayaan oo ay ku sheegayaan in dhowr jeer lagu qasbay in ay iska diiwaan geliyaan degmooyin kala duwan. Qofka isagoo degmadiisa iska diiwaan geliyey ayaa haddana uu ku qasbanaanayaa in degmo kale qasab looga diiwaan geliyo. Labada warqadood, saddexda warqadood iyo shanta warqadood ee isku soo diiwaan geliyeyna gurigiisa ayay u wada yaalaan. Marka hadhow sidee ayuu qofkan ku codayn doonaa? Qofkii Kaaraan iska diiwaan geliyey oo Shibis iska diiwaan geliyey oo Hodan iska diiwaan geliyey oo Dharkeenley iska diiwaan geliyey oo Waaberi iska diiwaan geliyey, intaas oo degmaba inuu ka codeeyo soo xaq uma yeelanayo? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin xilligan. Markana Masar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu milmay dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, waxaana socdaalka uu ku jooga dalka Masar dowladda Masar ay ogolaatay si rasmi ah in safaaraddeedii Soomaaliya ay dib u furato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu isku dhiibay dowladda Masar oo ah dowlad xilligan dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo ku saabsan webiga Nile in ay la galayso dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ku dhawaaqitaankeeda inay dib u furanayso safaaraddeeda magaalada Muqdisho waxaa xaqiijiyey Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalkaasi. Labada madaxweyne oo shalay kulamo gaar ah yeeshay ayaana isku afgartay xoojinta xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay isla qaateen in la dardargeliyo fulinta heshiisyadii iskaashi ee horey loo gaaray. Waxaa aad looga shaki qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday dib u soo nooleynta isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya culayska lagu saarayey ee u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Masar. Haddii isbahaysigaas la soo celiyana, micnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay si toosa u raacday dowladda Masar, Itoobiyana waxay qoraysaa fartii ay qori jirtay ee kala qaybinta Soomaaliya, la macaamilida maamul goboleedyada iyo inay hub siiso in dowladda Soomaaliya khilaafaad horleh ay dhexda ka gasho iyo in tallaabo kastoo dowladda ay qaado carqalad lagu noqdo, weliba iyadoo dad Etoobiya sharciyo ka haysta, baasabooro diblomaasiyadeed ka haysta, la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya xilal ay ka soo qabteen, haddana xilal ay ka hayaan. Haddaba daawadayaal, tallaabadan safaaradda Masar looga furayo Muqdisho waxay ka caraysiin doontaa oo la hubaa dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya aad moodo in ay iyaduna il gaara ku eegayso waxaa kasoo bixi doona Qaahira, oo hadda dhadhankaba laga dareemayo wax iyada looga soo horjeedo in halkaas ay kasoo bixi doonaan. Haddii Sebtembar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor uu go-aano xasaasi oo Etoobiya ka dhana qaatana, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeri kartaa, iyadoo Etoobiya toddobaadyadana soo aadan u yeertay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana ay kala hadli doonto arrinta badda oo ah mid aad iyo aad loo hadalhayo Xilligii Muuse Biixina heshiis afgarad ah ay ka gaareen Itoobiya iyo weliba Somaliland, inkastoo dad ay uga horeeyaan dadka reer Somaliland ay kasoo horjeesteen in baddooda la siiyo Itoobiya. Moqokori maxaa ka socda? Waxaa la xaqiijiyey in Moqokori ee kooxda Al-Shabaab ay maalinkii labaad gacanta ku hayaan, kadib warar isbarbaryaacayay oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday ee baraha bulshada oo dhahayay Al-Shabaab waa laga saaray xalay, way ka baxeen, oo been noqotay. Al-Shabaabna gacanta ayay ku haystaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, abaabul ayaa socda. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleydana waxay isugu tageen meel aan ka fogeen Moqokori, halkaas oo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidamo Macwiisley ah iyo kuwa xoogga dalka oo aada u xoogganna halkaasi waa ay gaareen. Isgaarsiinta guud ee deegaanka hawada ayaa laga saaray oo Al-Shabaab ayaa ka saaray kadib dagaalkii shalay dhacay, waxaana aad u yar in xog dhammaystiran laga helo waxaa ka socda gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, Hiiraan dagaalo qaraar oo Al-Shabaab lagula galay, Al-Shabaab waxa ay ku waayeen hogaamiyayaal halis ahaa oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay oo iyaga aad iyo aad muhiim ugu ahaa, una qaabilsanaa meelo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidan aad u badan ay soo geliyeen degmada Moqokori, degmadan istraatiijiga ahna ay ugu talagaleen in gacantooda aysan ka bixin oo ay kaga sii tallaabaan dhinacan Aboorey ilaa iyo Yasooman, buurahaas oo ay aada ugu ciilqabaan inay galaan. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa leh saacado naguma qaadan doonto in aan la wareegno degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dadaalada socda, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa wada hogaaminaya, waxayna rabaan inay ku muujiyaan in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in Al-Shabaab dhulkooda ay sii haystaan. Wararkii tan iyo xalay baraha bulshada marayay ayaa ahaa in Moqokori gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusoo laabteen, ay kusoo laabatay. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in weli Al-Shabaab ay joogaan, inkastoo isgaarsiintu ay maqan tahayna tirada Al-Shabaabka ee jooga Moqokori inay yihiin tiro aad u badan iyo inay yihiin tiro aad u yar ee cid garan karta haba yaraatee xilligan ma jirto. Hiiraan dadka deegaanku waxay leeyihiin waxaa nahgaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna diidan tahay in aan horumar ka samayno dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidaba eedeymo ayay u jeedinayaan, inkastoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada deegaanka, kuwaasi oo u taagan in ay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada Soomaaliya, islamarkaana had iyo goorba iyaguna qayb ka ah duulaanada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xiisada ka taagan saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa iska soo taraya. Odayaal dhaqan oo Sanaag ka soo jeeda oo shir jaraa'id ku qabtay Dhahar iyo deegaano kale ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shirka lagu ballaarinayo dhismaha SSC ee 10-ka bishan lagu ballansan yahay inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana shirkaasi uu yahay shir lagu qiimeeyey, sida ay dadka deegaanka hadalka u dhigeen, mid lagu kala dilayo dadka deegaanka, colaadna looga horinayo gobolka Sool oo dowladda Soomaaliya colaadaasi ay doonayso inay horiso, sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashan dhaqan marka laga soo tago, waxaa jira odayaal kale oo iyaguna aaday dhinaca magaalada Laascaanood oo kasoo jeeda isla gobolkan, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin in SSC lagu soo daro dhinaca gobolka Sanaag. Marka loo fiiriyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka guud ahaanba, saddex ayay u kala qaybsan yihiin: qaar Puntland la safan, qaar Somaliland la safan iyo qaar SSC la safan. Horaan dad SSC raacsan iyo dad Somaliland raacsan ayaa gobolkan qaybo badan oo ka mida joogay, laakiin hadda waxaa weheliya dad raacsan SSC oo iyaguna halkan lagu arkay. Shirka la rabo in laga furo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu qiimeeyey inuu yahay shir dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay SSC ka ballaaran midda maanta jirta in la helo, iyadoo dowladda Soomaaliya loo arko inay kula dagaalamayso Somaliland iyo Puntlandba oo maamul ka madax bannaan in halkan laga soo saaro, labadan maamulba culays xoogan ay kala kulmi karaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waxaa jooga ciidamo uu hogaaminayo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, kaasi oo abaabul ka wada duleedka Ceelbuuh.
Halkaasi oo uu sheegay in uu cilad farsamo dagaal ama xeelad dagaal uu halkaas dib ugu laabtay, laakiin Ceelbuh iyo deegaanada hoos yimaadaba cid ka xigta aysan jirin. Waxaana la arkay abwaanka oo tuuto xiran, islamarkaana muuqaalo iska soo duubay, in dagaal uu u diyaarsan yahayna halkaas ay kasoo muuqatay.